Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahad Ilaahay bay keligii u sugan tahay, isagaa mahadle. Dadka islaamkaana waxaan leeyahay ciiddii baa soo dhoway, ciid wanaagsan, caafimaad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, barwaaqo ku ciida, farxad ku ciida baan leeyahay. Somaliland darka aad baan u salaamayaa. Halkan waxaan maanta usoo galay inanta iyadaa ooyeysa, inankeeda le waa la dilayaa, wuu xidhan yahay. Inantaasi waxay tiri: "Reesha Isxaaqow, reesha Isxaaqow, reesha Isxaaqow." Waxa weeyaan horta dee Ilaahay baa mahad lehoo Ilaahay wuxuu naga dhaliyay rag aada u qaaliya oo qiimo badan oo na qiimeeya, oon agtooda wax nalagu yeeli karin, nalagu caayi karin, nalagu dhibaateyn karin, nalagu kufsan karin. Taas waan ku hambalyeynayaa raggayaga, waanan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay shukran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much, guys. Ilaahay idin daayo, cimrigiina ha raajo, caafimaadka ha idiin badiyo, guulna nolosha ka gaadha, dalkeenana Ilaahay barwaaqayo bashbasha inooga dhigayo, nabadgelyo, cadowgeenana Ilaaha jabiyo. Waxaad tihiin rag lagu faano oonu ku faano haddaan nahay hablaha reer Isxaaq. Waayo inantu waxay tiri reer Isxaaq, Somaliland may odhan, ehelkeeda iyo dirye cid kale toona reer Isxaaq, tiri reer Isxaaq. Markaa arrinta ku gooye. Saddex qodob baan ka hadlaya. Mid raggayagaan u gudbinaya, midna hablahayagaan u gudbinaya, midna inantaasaan u gudbinaya. Horta raggayaga waxaan u gudbinaya, warnimo yahow, rag qiimo badan baa tihin runtii. Especially anigu waxaan isu haystaa inaad tihiin ragga rag Ilaahay u abuurtay, gaala iyo islaam, ragga ugu sarreeya, ugu qiimo badan inay reer Isxaaqiyin baan u haystaa. Lacwinaygama ahay, waxa weeyaan waa mid dhaba. Allah idin dayo, guulaystaan leeyahay. Laakiin nimayo markay timaado annaga hablihiina markay timaado iyo inamaday dhaleen iyo dhashooda, waxba idinlama nihin. Dhasheedu waxba idinlama aha. Annagu waanu idiin qiimaysna, laakiin dhasheedu idiinma qiimaysna, dhashayadu idiinma qiimaysna. Maanta inan hadduu dhali lahaa inankaa ma lama ooyeen, inantaasi may oydeen. Waxa weeye dhashayadu idinma tirsana. Tolkay waxaan leeyahay dhashayadu waa jiidhkayagii, saanu idinka soo gonay nooga soo geen, ha idiin tirsanaato. Inantaa ooyeysa idinka idinka dhalatay, inankaa ay u ooyeysaana waa inankeediyo iyadaa dhasho, waa jiidhkiino dhiiggiinu ku jiraa. Horta waxaan halkan uga baaqayaa dee raggayaga waxaystee taajiriinta ah, war wuxuu waa 30,000, 30,000 weeye. Saddex nin iyo afar nin baa ku bixinaysaan iyo shan nin baa ku bixin kartaani. Halkan waxaan leeyahay Maxamed Siciid, Ilaahay ha barakeeyo sadaqada, aad nin ugu wanaagsana, inankiisa Cabdirashiid, ina Maxamediid, ina Aw Siciid, warnimo lacagta waa naga bixin kartaan, hablihiini baa lacagta horta naga bixiy. Waayo ifkaa laysku yeeshay, waxaan eega kala weynay aakhire markaan taga miyaan ina adeer dooni. Ifkaynu wax isugu nahay, aakhire waxba isuguma nihin. Agtiina inaanu ka bararno hablihiinu hablaha reesha Isxaaq ka ooyaana waxa weeyaan dee sharaf dhac bay idinku tahay, weliba social media ka ooyaan. Marka waxaan idin leeyahay horta lacagtaa bixiya, nimayoo lacagtaa bixiya oo sharaf ku bixiya oo qadarin ku bixiya oo lacagtaa inanta ka bixiya baan idin leeyahay. Inanka inankiisa la dilay iyo inanta inankooda la dilay inaadan waan idin tacsiyadaynayaa. Waxani waa qadar. Inankaa yar maalinta caloosha hooyadii lagu abuuray baa Ilaahay qadaray inuu kiinaa dilo. Waxba kama bedeli karno qadarka, inaynu ku samirno weeyaan. Mar haddii kiini dhintay, Ilaahay u naxariistay, inanka inantaa ka dilina inaad magta qaatan iyagana leeyahay. Waqtigana yar kordhiya, inta wax loo ururinaya waqtiga kordhiyaan leeyahay. Inantaa waxaan leeyahay in adeer oohinta iska daa. Inankaaga haddii Ilaahay qoray wuu dhimanaya, haddii Ilaahay qorayna wuu noolaanaya. Oohinta iska daa, cidla ma joogtid, annagaad naga dhalatay, reer Sheekh Isxaaq baad ka dhalatay, bad baad ka dhalatay, biyaa baddana cidima dhammayn karto. Ha ooyin, meelaad ka ooyda ma joogtid. Intaasaan iyadana kaga tegaya. Hablaha reer Sheekh Isxaaq baana soo noqonaya. Nanimo habla yahow, raggeenaas hadday lacagta bixin waayaan, yaa wuxuu yidhi ninkii aan bad faydnay waxba hay farini. Dee waxa weeye nin la sugayo adna yaad sugi. Lacagtaas innagayna dulsaarantay danna hablaha reer Sheekh Isxaaq. Waxaa loo baahan yahay 30 hablood oo min $1,000 bixiya inaynu helo. Kunka ugu horeeyaanaa bixinaya. Haddii 30 hablood la waayo, waxaynu u baahanay 15 hablood oo min 1,500 bixiya. 1,500 ee ugu horeeyana anaa bixinaya. Lacagta in qola la dhigto ama sanduuqi la dhigto ama baan la dhigto looguma talagelin. Lacagta waxaa loogu talagalay in la isticmaalo, in kurbada lagu qaado, in qofka baahanaya helkaaga la siiyo, in adigu aad gaajada iskaga bi'iso. Money is for use. Lacagta waxaa loogu talagalay in la isticmaalo, looguma talagelin wax intaa ka badan. Looguma talagelin in lagu faano, looguma talagelin in darisku ka gaajoodo, looguma talagelin in qof liita lagu eego. Lacagta waxaa loogu talagalay in la isticmaalo. Jeebabka gacantaa gelino. Raggeenaas hadday lacagtaa bixin waayana, innagay dusheenna saarantay, dusheenna ayay saaran tahay. Waxaan halkan uga baahanahay 14 hablood oo min $1,500 bixiya, hablaha reer Sheekh Isxaaq. Haddii 30-ka la waayo weeyaan. Haddii 30 hablood lehena waaba kasii wanaagsan.
Aniga horta hadday ku noqotona 1000-ku way iga bixis, hadday 1500 noqotona 1500 way iga bixis, hadday ka badan noqotona way iga bixis. Wax kasta bay ayimiin sinantaa inankeeda hadday reerkaasi cafiyaan lagu soo daynayo, diyaar baan lahay, diyaar baan lahay. Waxaan leeyahay inaad ha-ooyin, annagaa kuu nool, annagaa kuu nool. Reer Sheekh Isxaaq baad ka dhalatay, meelaad ka oyda maad ka dhalanin. Lacagtaana waa raadinaynaa, dalka waan ka maqanay insha Allah 12-ka bishaan haddii Ilaahay soo nabadgeliyo, Ilaahay soo nabadgeliyo, dalku soo noqonayaa. Wixii awoodayda inaad si kastaba lacagtaa ku bixiyana, aniga ayaa reer Sheekh Isxaaq ka mid ah, anaa afkii ragga iyo dumarka reer Sheekh Isxaaq ku hadlaya. Ballan baanu qaadaynaa lacagta inaan dir inaanu bixin. Ha werwerin, ha werwerin. Wallaahi waa ballan qaadayna, oo bilaahi waa ballan qaadayna, oo tallaahi waa ballan qaadayna. Sifo kasta ha ku soo baxdee, waa ballan qaadayna lacagta inaanu bixino. Anaa ballan qaadayna lacagtaasi soo baxday. Ha ooyin inaadir, meelaad ka oydad ma joogtid, badweyn baad ka dhalatay, biyaha badda cidima dhamayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.